Wuxu uhi walihaada arrinkaas sababtii, arrinkee inay acdamu aaya tahay fi kitaab illah, bishaaru kaasuu noqonaya. Ayaa kaana wuxuu ahaaday man qara'a qofka akhriya hadihi alaaya, aayaddan aayatulkursiga la dhaha, fii leylatin habeen, ayaa wuxuu ahaaday lam yazal midaan aanu ka suulayn caleyhi dushiisa xaafidun mid ilaaliya xagga ilaahay ka ahaaday, walam yaqrabhu u soo dhowaan maayo shaytaanu shaytaan xataa yusbixa ilaa uu waaberisto. Marka aayaddan maadaama aaya cadiima ay tahay ayaa waxtarkeeduna uu badan yahay, oo qofka akhriya habeenkii markuu sii seexanayo gogashiisa uu tago, ilaahay mid ilaaliyu u soo diraya, shaydaanna u soo dhowaan maayo. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey can Abi Hurayra, waa markii uu nebigu u xil saaray sakaatulfitrida ilaalinteeda. Marka dee waa kii nin u yimi sekada xadaye, waa kii qabtay. Markii dambe rasuulku alayh salatu salaam wuxuu u sheegay, rasuulka wuxuu u sheegay Abu Hurayra inuu ku yidhi isiidaa waxaan ku barayaa, yaanaa arrin weyn baan ku barayaaye isiidaa ayuu ku yidhi. Dacnii ucallimuka kalimaatin yanfacuka allahu biha, isiidaa aan ku bara kalimaad ilahay kugu anfaxee. Qultu wamaa hiya? Faqaal idaa aaweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursi, markaad gogashaada timaado aayatulkursiga akhri, allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, xataa takhtima alaaya, fainaka lan yazaala calayka min Allahi xaafidun. Adigu haddaad akhrido ka suuli maayo inuu ku ilaaliyo mid xagga ilaahay ka ahaaday, walaa yaqrabuka shaytaanu xataa tusbixa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa aada waaberisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ama inahu qad sadaqaka wahuwa kaduub, arrintaasi inay run tahay buu ka markhaati kacay rasuulku. Run buu kuu sheegay buu yihi isagoo been badanaa. Dee qad yasduqu lkaduub, in yar baa ay dhici kartaa ka beenaalaha ahi inuu run sheego. Bukhaari baa wariye xadiidku isagoo mucallaqa, isagoo mawsuulana alimaamu Nasaa-i iyo aimo kaleba waa wariyeen. Xadiid waxa weeyaan saxiix, axaadiid kale oo la macnaayna waa jirtaa. Marka aayatulkursiga in akhrisashadeeda lagu dadaalo marka lasii seexanayo aad bay muhim u tahay. Waayo Abu Hureyre markaa xikmadda iyo cilmigaa shaydaanku ka maqlay, laakiin shaydaanka cilmi kamuu qaadan, cilmiga ayuu ka qaatay rasuulka alayh salatu slam. Dadka qaarkood baa si khaldan xadiidka u daliishada oo waxay yidhaahdaan cid walba cilmiga waa laga qaadan karaayo, Abu Hureyraba waa kii ka qaatay shaydaanka. Haddaanuu nebigu ku odhan lahaa in qad sadaqaka wahuwa kaduub, warkiisa ku saabsan waxtarka ay leedahay aayatulkursi Abu Hureyre ma qaadan lahaa? Ma qaateen. Marka Abu Hureyre akhada hada alcilm min anabiy alayh salatu wasalaam. Haddii markaa la idhahdo taasay daliil u tahy, macnaheed waxa weya in shayaadiinta inuu cilmi doonana dee dadka jinku ku jira uu ka hadlayo intaan u tagna inaan ku nidhaahno noo mari kitaabkan, masaa-ishii diinta dee inaynu weydiino. Ila waxay idhahdaan sababu nuzuulku waa shayga u horreeya ee naska soo gelaya mogta. Haddii xadiid uu kusoo arooray in shaydaan cilmi laga qaato, waxa u horreeya uu daliil u noqonaya waxa weeye in shayaadiinta cilmiga laga baran karo, mushrikiin iyo ahlulbidac iyo kuwaasi ha dambeeyaane. Waxa kale oo dadka qaarkood ay u daliishadaan qaacidatu almuwaasana bayna alxasanaat wasayi'aat. Waxay idhahdaan qofka marka la radinayo waa in wanaaggiisa iyo xumaantiisa labadaba la wada sheego, xumaantiisa oo qura in la sheega maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shaydaanka xumaantiisa iyo wanaaggiisaba uu sheegay. Sadaqaka waa wanaaggiisi, waa sidqigiisa, wa huwa kaduub waa xumaantiisa. Walihaada dadka ahlulbidaca marka laga hadlayo waa inaan xumaantooda qura la sheegine wanaagoodana la sheegay dhahda. Wakadalika aayado qur'aanna waa daliishada.
Axmed ibn Cabdiraxmaan Isooyaan in la idhaayo masaladaa risaalo ka qoray baan garanaya, laakiin waa adiladaasi ay ka mid tahay kuwa daliishaday, kuwa istidlaal baatila wey. Qofka haddii laga digayo xumaantiisaa la sheegaya. Iminka nebigu inuu run sheegay ayuu ka markhaati kacay, ma aha inuu isaga run ku ammaanayay, laakiin dee inuu run sheegay, inuu rasuulku sheego xukunkii baa ku xidhan. Ilaa aayatulkursiduu wax ka sheegay soo ma waxtar ay leedahay. Haddaan rasuulka odhan laha waa runtii taasi, oo odhan lahaa waa beentii, dee shay xaqa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam beeniyo oo radiyo ayay noqon lahayd soo maa. Marka ammaan nebigu shaydaan ammaanayey tani maaha. Imisaa shaydaanka la nacdalay qur-aanka oon wanaag loo sheegin, imisuu nebigu calayhi salatu wasalaam axaadiida uu kaga hadlay. Qofka marka arrintiisu ay gaadho dadka in looga digo, dee haddii wanaagyadiisa la sheego dadkii in loogu baaqay bay noqonaysaa. Gaaraan qofku hadduu muslim yahay dee wanaag badan buu leeyahy. Qof albidacaad doonaysa dadka inaad uga digto, markaasa waxaad tihi ninkaas nin muslima, ko salaada uu tukadaa, bisha rabadaanna wuu soomaa, xoolihiisa sekada uu ka bixiya, waa nin qur-aan akhris badan, dikrigiisu aad buu u badan yahay oo tusbax 2000 oo midha buu leeyahy uu ku wardiyo, waa nin deeqsiya, laakiin bidcadaasuu sameeya. Dadka aan qadarka bidcada garan maxay ku odhanayaan? Wanaagiisaaba ka badan, intaasoo ammaanood markaad u sheegtay baad in yar daba dhigtay. Walihada baa Sheekh Ibnu Baas uu yidhi idaa dakarta maxaasinahu famacnaa dalika anaka dacawta ilayh. Qofkii aad ka digaysay haddaad wanaagyadiisii dadka uga sheekayso, dee dadkii inaad ugu yeedha bay noqonaysa, oo dadkii u ammaanayso aad leedahay dabada qabsada, sii daynina waa nin qiimo badane. Taxdiirkuna maqsuudka laga leeyahy kaa maahe, waa in dadka laga reebo oo laga didiyo. Qofka haddii loo tarjumeynayo taariikhdiisa laga hadlayo, marka waa la sheegayaa maa lahu wamaa caleyh, taariikhdiisi baa laga warramaya, khayr iyo shar wuxuu leeyay waa la sheegaya. Lakin baabu taxdiir markay noqoto, sharkiisaa dadka looga digaya ayaa la sheegaya. Xasanaadkiisii ma la anfinaya? Maya, taasi waa dulmi. Oo isagoo caalima ma odhan kartid mar hadduu bidcooleyey waa jaahil baan odhanaya anigu, beenaalaad markaa noqonaysa dad qof caalimo jaahil ku tidhaahdo, ama isagoo caabida haddaad tidhaahdo waxa weeyaan maba cibaadaystaba ninkaas, oo taariku salaad. Hore waynaga uga hadallayoo qofna in la dulmiyaa ma banaana, wanaag uu leeyahy ma laha in la yidhahdo. In la sheegay inaan la sheegin waa mas'ale kale, laakiin in wanaag uu leeyahay la anfiyo la idhaha ma laha, ama xumaana aanu lahayn in dhabarka loo saaraa ma banaana. Wattaqi dacwat almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaab. Riwaayad kale waxaa ku timi wattaqi dacwat almadluum wain kaana faajiran fafujuuruhu calaa nafsihi. Dulmiina adigu xataa hadduu faajir yahay, xataa hadduu gaal yahay, taa ilahay baa kala xisaabtamaya. Xumaantiisu adiga kuu banayn mayso inaad dulmido. Marka ha u qaadanin marka leeyahy markaa qof dadka looga digayo ee la radinayo dadka wanaagyadiisa loo sheegi maayo, inay ujeeddadu tahay wanaagyadiisi waa la anfinaya oo ma jiraan baa la odhanaya iyagoo jira. Macnuhu waxa weye waa laga aamusaya, macanaa tujcal xasanaatu maskuutun canha, waa laga aamusaya. Mararka qaarkood baa la sheegi karaa wanaagiisa, idaa ra'ayta man yabgi wayactadi caleyh, saaxibu bidca baa hadduu doonayaa noqdo mid ku xadgudbaya baad aragtay oo dulminaya, xasanaad uu leeyahay ka anfinaya, oo la ninkaas salaadaba ma tukado, waa bidcoole xuno, xataa waa taariku salaad, war ilaahay ka baqbaadle salaada wuu tukadaa. Baqiga iyo dulmigaad markaa difaacaysaa dee. Wallahu aclam waxka bilahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima.